Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dagaalka ka dhex socda Israa'iil iyo Iiraan ayaa laga cabsi qabaa in uu faafo, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay duqimo culus oo labada dhinac isweydaarsadeen. Duqimihii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahin dheeraada. Macadka Weizmann oo halkan aynu xog badan oo ku saabsan idinkaga soo gudbinay, laguna tilmaamay maskaxdii iyo qalbigii Israa'iil, ayaa duqayntii lagu qaaday habeen hore waxaa la sheegayaa in dhismo ilaa saddex dabaq ka koobnaa oo ahaa qaybta ugu muhiimsan ee macadkaasi in dhulka lala samaysa, markaasna macluumaad fara badan ay ku gubteen. Macadkan waa macad, sida xogaheena hore aan idinkugu soo gudbinay, ahmiyad u leh jiritaanka Israa'iil. Welibana waxaa lala yaaban yahay iyadoo aan laga heli karin nidaamyada dayax gacmeedyada iyo GPS-ka iyo guud ahaanba raadraacyada dhanka internetka, ayaa waxaa lala yaaban yahay sida Israa'iil ay macadkaasi ku burburisay. Waxaa kaloo soo baxay habeennimadii xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu ku hanjabay dadka reer Iiraan inay iskaga baxaan magaalada Teheraan, fariin loo qaatay dagaalka in uu soo gelayo. Waxaana dhaqdhaqaaqya socda ama dhaqaaqyo military wada ciidamada waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka iyo xubnaha golaha amniga qaranka ayaa kulan la filaya inay yeeshaan. Haddaba dagaalkan haddii Maraykanku uu ku biiro, muxuu kala kulmi karaa? Maxay khubarada ka tiri, gaar ahaan khubarada arrimaha siyaasadda iyo kuwa istaraatiijiyadda dagaalka? Waxaan kaloo eegi doonaa khasaaraha ka soo gaari kara Maraykanka. Su-aasha laakiin isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay danta Maraykanka ugu jirta dagaalkan inuu galo, tiyo gudaha waddanka Maraykankana ay ka socdaan dhaqdhaqaaqi lagaga soo horjeedo in dagaalka ay ku lug yeeshaan oo ay wadaan xubno ka tirsan aqalka Senadka iyo weliba Koongareeska waddanka Maraykanka? Waxaan idiin soo gudbinaynaa laba khabiir oo ka hadlaya arrimahan, islamarkaasna xog faahfaahsan soo bandhigaya. Macluumaadkaas ayaa barnaamijka kula faguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyay macluumaadkaasi. Maxamed, marka waxay noogu bilowdaa qabiirkan Cali Taariikh macluumaadka uu soo gudbiyey, adoo ku bilaabaya ninkan waxaa laga yaqaan.
Taariq Cali asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa waddanka Bakistan. Waa nin suxufi ah, qoraa ah, filimada sameeya. Waa nin waayeela oo 81 jir ah. Waxa uu u shaqaynayey ilaa iyo 1970kii wargeyska Britain ka soo baxa ee The Guardianka la yidhaahdo. Siyaasadda waxa uu wax ka qoreeyey ilaa iyo 1960kii. Bugaag badan ayuu qoray oo la xiriira arrimaha taariikhda caalamka, siyaasadda. Waxaana lagu sheegaa inuu yahay dadka dhifka ah ee runta u sheega waddamada reer galbeedka.
Waa gartay. Waa nin waxa uu ka hadlaya yaqaan, intaasoo khibrada hadduu leeyahay, buugta uu qoray iyo taariikhdiisana arrin cajiiba weeyaan. Marka dagaalkan maxaa ku riixi kara Maraykanku inuu galo buu ka hadlay? Muxuu ku macneeyey?
Taariq Cali wuxuu sheegayaa hadafka ugu weyn ee la rabo in lugaha la isugu dhufto waddanka Iiraan in ay tahay in tanaasulaad Iiraan laga helo. Iiraan tanaasulaadka laga helayo ma aha mid sahlan marka ay timaado oo keliya ama ku kooban oo keliya barnaamijka taygelinta nuclearka.
Waxaa jira qorshayaal waaweyn oo ay dhib badan tahay in Iiraan ay ogolaato oo faragelin ku sameynaya madax banaanideeda oo ayna wada xaajood ka geli karayn. Waxaana ka mid ah saliidda cidda ay ka gadayso, gaar ahaan iyo gaaska, iyo waxaa laga xun yahay inay saliidda iyo gaaska si toosa Shiinaha uga gado. Dowladda Maraykanka waxay jeclaan lahayd, ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah, awooddeedana u isticmaalaysaa inay ka go'naato inay ayada tahay cidda go'aan ka gaaraysa ciddii saliid laga gadayo iyo sida saliidda looga gadayo iyo xaaladda saliidda looga gadayo. Tanna waxay qayb ka tahay qorshaha weyn ee ku gadaaman in la go'doomiye Shiinaha. Waxayna aada uga welwelsan yihiin waddamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo, kana welwelsan yihiin horumarka ballaaran ay Shiinaha sameynayaan iyo dhaqaalaha caalamka awoodda ay ku yeelatay. Waxayna rabaan waxaas inay xakameeyaan. Khabiirkan ayaa wuxuu leeyahay, aniga aragtideedu waxay la tahay khatarta ka dhanka Iiraan waxa ay ka weyn tahay waxa naloo sheegayo, waxaa ka weyn waxa qarsoon. Baroorta orgiga ka weyn ayuu kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, waaya. Arrinta waxaa soo hadal qaaday Shiinaha ayaa soo hadal qaaday. Waxyaabaha sida gaarka hadda uga dhex socda Shiinaha iyo Iiraan waxaa ka mid ah in shidaalka Iiraan ka soo baxa, bacdamaa uu yahay waddanka Iiraan waddanka afraad ee ugu badan soo saarista shidaalka caalamka, in Shiinaha halkaasi shidaal badan uu ka heli jiray ama uu ka helay ilaa iyo hadda. Sidoo kale dhawaan waxaa la sameeyey qatareen. Labadaas arrimood maxaa marka ahamiyadda ay leeyihiin inoo faahfaahay?
Waxa weeye, waad og tahay badaha caalamiga ah oo ay maraakiibta caalamiga marto iyo khadadka caalamiga ah, meelo waxaa jira wadooyinka ay ka dhuubtaan ama baddu ay ka dhuubato, sida Baabulmandib, sida Hormuus iyo dhowr mid oo ku yaala Asia. Kulli waxaa jooga ciidamada badda ee Maraykanka. Markabkay rabaan ayay baaraan, markabkay rabaan ayay waxay rabaan kala degtaan. Iiraan muddo dheer ayaa go'doomin lagu hayay. Hadda xilligan xilli ay ka fiican tahay lama arko. Xiriir ayay la yeelatay Ruushka oo ayagana khad soo xiraya tareen ah. Shiinahana kooda waa dhamaystireen bishii hore oo shixnadihii ugu horreeyey oo tareen lagu keenay ayaa yimid. Waxaana khadkan loo isticmaali doonaa in lagu gudbiyo shidaal. Waddamadan reer galbeedka marka dhaqaalahooda ayay saameyn ku yeelanaysaa in waddanka adduunka ugu dadka badan, ugu wax soo saarka badan, uu diiday inuu lacagahooda wax ku gato, xiriirna la sameeyey dalal kale, ololana ay wadaan sidii BRICS loo sameyn lahaa. Khabiirkan marka hadalka siduu u dhigayo waxa weeye, Iiraan ayay waxay isleeyihiin tanaasulaad ka hela sidii aad barwaaqadan wax uga dhuuqi lahaydeen oo lacag qaaliyo looga gada lahaa Shiinaha shidaalka ay qayb uga noqon lahayd sidii Shiinaha loola go'doomin lahaa. Iiraan waxa ay soo martay cid kale uma rabto inay ku dhacdo. Reer galbeedkana hadda waxay isu abaabulayaan waxa weye inay ku qasbaan waxaynan Iiraan ku qasbi karayn. Qabiilada qaarna sida ay la tahay Maraykanka shaki kuma jiro inuu dagaalkan gelayo. Dagaalkan hadduu galana Iiraan wuxuu doonaya ka heli maayo.
Waa gartay. Marka arrintan ku aadan xiriirka Shiinaha iyo Iiraan marka laga hadlayo, ma laga yaabaa marka Shiinaha in Iiraan oo lagu goobtay uu dayaco? Maxaa imaan kara?
Iiraan iyo Shiinaha waa laba dal oo cajiisa, waa laba ilbaxnimo qadiima waaye. Maraykanka iyo waddamadan reer galbeedka qaabkay u dhaqmaan iyo sida ay wax u maareeyaan uma maareeyaan. Shiinaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey mowqifkiisa aad ayuu u caddeeyey. Xiriirka uu la leeyahay waddanka Iiraan ciduu kala tashanay lama arko. Wixii ay Iiraan Isweydaarsanayaan iyo waxa ay dhexdooda maraya cid ogaanaysa lama arko, laakiin marnaba yuu shak kaa gelin. Shiinaha danahooda waa yaqaanaan, danahoodana way og yihiin in boocboco loogu soo tukabayo. Hase ahaatee ma aha Shiinaha dadka siyaasadooda ka hadla. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxaa weye, ayadoo aan dagaal la gelin ayay Shiinaha waxay rabaan Maraykanka inay indhihiisa ku tusaan inuuna Shiinaha la tartami karayn. Dhaqaalaha labaad ee adduunka ayay wadamada reer galbeedka leeyihiin. Dhaqaalaha ugu weyn ee adduunka waa Shiinaha. Cid soo labaysa ma jirto oo aan Maraykan ahayn. Weli Maraykanka waxaa ka dhaadhici lahaa in la dhaafay. Marka Maraykanka 37 trilyan oo deyn ku jiraa, sidii khabiirkii xalay barnaamijkeena ku jiray Douglas McGregor uu sheegay. Dadka deynka kule Shiinaha ayaa ku jira. Waxaan kaloo ayadana meesha ka maqnayn oo daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay qaabka Shiinaha dowladnimadiisa u dhisan tahay iyo kan Maraykanka siday u dhisan tahay waa kala duwan tahay. Maraykanka shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa xukuma dhaqaalaha waddanka, siyaasiyiintana wax u yeeriya, halka Shiinaha shirkadaha waddanka ka jira ee gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ay isla eg yihiin. Intaba dowladda Shiinaha ayaa wax u sheegta. Lagama yaabo waxyaabaha ka dhacaya Maraykanka in ay ka dhacaan waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinaha dowladdiisu waxay leedahay kala dambeyn cad. Maraykankana sida khabiirada qaar hadal ku dhacayaan, gobolka California ayaa diidan hadda inuu amar ka qaato madaxweynaha, oo waxaa la saadalinaya inuu dagaal sokeeye ka dhacayo. Marka Shiinaha dantooda waa yaqaanaan, ilbaxnimo fog oo qoto dheerna waa leeyihiin. Iiraaniyiintana sidoo kale hanjabaadda iyo handadaadda Maraykanka ku soo jabtay Afghanistan, ku jabtay Ciraaq, inay wax ka maqlayaan uma eka. Haddii uuna Maraykanku isticmaalayn nuclear, hadduu isticmaalana xataa Iiraan dadka qaar waxay leeyihiin in la baqsan karo uma eka.
Waa gartay, waa yahay. Qodobkaas intaas aynu ku dhaafano, aanu gudubno qaybta labaad ee barnaamijka, Maxamed, gaar ahaan aqoon-yahankan gobolka iyo xaaladda ka faallooda Benjamin Friedman. Intaan u gudbin saameynta dagaalkan uu ku yeelan karo Maraykanka qudhiisa haddii dagaalka haddii uu galo, horta ninkan maxaynu ka naqaanaa, Benjamin Friedman?
Dr Benjamin Friedman hadda waxa uu agaasime ka yahay qaabeynta siyaasadda iyo mudnaanta difaaca la siinayo. Friedman hore waxa uu uga soo shaqeeyey lafaguridda arrimaha difaaca, wuxuuna ka tirsanaa maxad la yidhaahdo Cato, waana cilmibaare ka soo shaqeeyey xarunta macluumaadka difaaca. Friedman waxa uu macallin ka yahay dhowr jaamacadood oo Maraykanka uu ka soo shaqeeyey, qaarna weli macallin buu ka yahay. Dhowr buug ayuu faaf reebay. Waxa uu qoraallo aqooneed ka qoraa arrimaha ammaanka ee caalamiga ah iyo warsidayaal waaweyn oo ay ka mid yihiin Political Science Quarterly, Orbis, Foreign Affairs, World Affairs. Kuwaasoo dhan waa warsidayaal waaweyn oo cilmiga siyaasadda xajmi weyn ku leh. Waxaa sidoo kale uu wax ku qoraa wargeysyada ugu afka dheer Maraykanka, The New York Times, The Los Angeles Times, US Today, warsidaha Politico, warsidaha Atlantic, warsidaha Time, warsidaha The Boston Globe, The Boston Review. Waa nin looga dambeeyo, khabiirna ku ah arrimaha caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe iyo Iiraan la xiriira iyo siyaasadda dowladda Maraykanka ee ku wajahan waddamadaasi.
Waaya, hadda waxaa karkarsamaysa Maraykanka dagaalka inuu ku biiro. Muxuu ka yidhi khabiirkani?
Cinwaanka wuxuu ka dhigay: maxaa ku dhalin kara dowladda Maraykanka in ay dagaalka Israa'iil ay ku weerartay Iiraan ay ku biirto? Benjamin Friedman Ayaa waxa uu leeyahay suuragal weeye dowladda Maraykanka inay lug ku yeelato dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya. Wuxuu ku sababeynayaa, haddii dhinac laga fiiriyo buu leeyahay, waa sidii qamaar oo kale ama shilin kor loo tuuray, ama xarash buu noqon karaa ama madax buu noqon karaa. Hase ahaatee dowladda Maraykanka waxaa habboonaan lahayd inay ka baaqsato dagaalkaas qiimo kasta ay ugu fadhiisato. Waxay ila tahay buu yidhi waraagani in ay dowladda Maraykanka dagaalkaas hadday gasho ay ku noqonayso masiibo danaha waddanka Maraykanka. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo dowladda Maraykanka, waxaa laga yaabaa dagaalkan inay lug ku yeelato, sababtoo ah baa leeyahay natiijada ayaa waxay tahay haddii ay Iiraan weerarto saldhigyada militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo shaqaalaha Maraykanka ee ka shaqeeya goobaha saliidaha laga qodo iyo kaabayaasha saliidda, oo ayadana dhaqaalaha caalamka wax yeeli karta. Waxaa kale uu sheegayaa ma jiraan buu leeyahay wax ku khasbi kara dowladda Maraykanka inay dagaalkan gasho, laakiin dagaalkan way geli kartaa haddana. Waa siduu u sheegaya xarash iyo madax. Waxay ila tahay buu leeyahay Iiraaniyiinta laftirkooda arrintaas way ogyihiin, oo waxa ay ka baaqsanayaan inay hadda weeraro ku qaadaan danaha Maraykanka. Hase ahaatee Maraykanka ayaa laga yaabaa dagaalkan inuu galo buu leeyahay asagoo khiyaaro badan heli karaa. Sababtana waxa weeye baa leeyahay madaxweynaha noo jooga ee Donald Trump yidhaahdo iyo la taliyayaasha ku dhow dhow ayaa waxay aad ula dhacsan yihiin Israa'iil iyo waxay samaynayso. Waxay rabi lahaayeen marka inay Israa'iil u adeegaan. Waxaa ii muuqata buu leeyahay in dowladda Maraykanku codsiga Israa'iil ka yimid oo ah dagaalka inay kala qayb gasho in ay fulinayaan. Isagoo sii wada khabiirkan hadalkiisa ayaa waxau leeyahay waxaa anigu rajaynayaa in dowladda Maraykanku ayn dagaalkaani gelin. Waxayse ila tahay buu yidhi haddii ay dagaalkaani gasho ugu dambeyntii waxa ay maanka ku hayaan in xukuumadda Iiraan ay bedelaan, arrintaasna si weyn ayay u fashilmaysaa. Waxaan ku rajo weynaa buu yidhi maamulka Trump inuu garwaaqsado oo u aqoonsado in dowladda Maraykanka uu ka bixiyo dagaalka Iiraan lala gelayo. Haddii ay dhacdo masiiba usoo hoyanaysa Maraykanka.
Waa gartay. Maxaa lagu fasiri karaa marka, Maxamed? Waana aragnay Cali Taariikh Benjamin, iminka waynu arkaynaa. Marka maxaa lagu fasiri karaa iyagoo kala duwan, kala ra'yi duwan, kala meel kala jooga, kala midab ah, kala diin ah, kala cirqi ah, inay saas uga hadlayaan arrimahan?
Nin kale oo waxaa jira ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga shaqaalaheeda oo dhowaan dadka shaqada laga fariisiye ku jira, oo xog ogaal ah oo dhalinyaro ah oo aqoon durugsan u leh arrimaha Iiraan. Wuxuu ku jiraa khabiirada ugu waaweyn ee arrimaha Iiraan lagala tashado. Waxa uu xusay haddii Maraykanku uu dagaal la galay Iiraan inaynan wax fiican noqonayn. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka wuxuu jeclaan lahaa inuu arrimaha nabad ku dhameeyo, laakiin haddii uu dagaal ay noqoto in lagu jiheeyo, dagaalkaas ma noqonayo mid ubax lagu gurto. Waxaa sidoo kale khabiiro kale ay ka hadleen Iiraan ma aha keliya mowqifka ay haysato in uu yahay in ay qawaaniinta caalamiga ah ogol yihiin haddii waddankaaga lagu xadgudbo inay isdifaacdo. Wadamadii G7 ee Yurubiyanka ahaa ee awooddooda ay sii daciifaysay ayaa hadda waxay isku afgarteen inay Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, cidda la weerarna waa Iiraan. Waxaa muuqata marka awooddooda ayaa sii daciifaysa, awoodo xoogla ayaa soo baxaya sida Iiraan waa la qilayahay. Maraykanka ayaa markii ugu dambeeyey, ayay leeyihiin khabiiradu, wuxuu isku dayayaa in uu tijaabiyo awooddiisa. Dagaaladii ugu dambeeyey oo dhan Maraykanku waa ku fashilmay. Kanna sida ninkii ka tirsanaa oo la taliyaha la ah wasaaradda gaashaandhigga ee dhalinyarada oo hadalka u dhigay, way fashilmaysaa.
Khabiirkan kale oo Friedmanna waxa uu leeyahay masiibaa kasoo hoyanaysaa, wixii dhacaba Maraykanka waxay u badan tahay in uu dagaalkan qaado, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Dadka waxaan ka hadlayana ma aha dad lagu shuban karo ama ra'yi la gashan karo, waxay og yihiin waxa soo socda oo ah Iiraan wuxuu ku sheegay inay tahay garrison country, dadkeedoo dhanaa wada askar yiri. Ogow, waddanka Iiraan 70% dadkiisa waa dhalinyaro. Ciidamada inta la yaqaano iyo intaan la aqoonin, intaan la aqoonin ayaa badan. Dowlad la bedeli karo Iiraan kuma taalo. Haddii dowlad la bedelayo, waxaa laga bedeli karaa wadamada Afrika iyo wadamo badan oo yaryar, laakiin waddankaas baa xaddiisa, xajmigiisa, khayraadka uu haysto iyo saaxiibada uu leeyahay marka la fiiriyo, ciddii gasha si fiican ayay ugu dhiiqowbaysaa.
Waa gartay, laakiin waxaa jira Iiraaniyiin aad u fara badan oo ha noqdeen kuwa taageersanaa Shaahi oo wiilkiisa hadda baraha bulshada intaas uu soo bandhigayo fariimo. Waxaa aad u jirtay fariin uu xalay soo dhigay oo dadka reer Iiraan ugu baaqay inay ka hor yimaadaan dowladda Islaamiga ayaa xitaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Bakistan. Twitterka waxaa ka dhacday xalay dood aad u adag. Eraye xitaa wuxuu isticmaalay wasiirka halkan saxaafadda ayna ka sheegi karin oo aad iyo aad u ah bahdil ku ahaa wiilka u dhalay Shaah oo hadda ka horna isagoo la arkay la sawiran Netanyahu, oo la aaminsan yahay xitaa qolyaha hadda ka shaqaynaya gudaha, annagu ma caddayn kara, laakiin gudaha Iiraan ka shaqaynaya, Israa'iil la shaqaynaya, inay isaga taageerayaashiisa yihiin. Marka dadkaas iyo iyadoo laga soo qaadanayo dhowr jeer oo banaanbaxay ay dhaceen oo laga cawday dowladda kacaanka Islaamiga, ma dhici kartaa in laga soo maro xagga shacabka Iiraan oo laga hor keeno wadaadada dadka?
Su-aashaas su-aal fiican weeye. Aan soo xigto Professor Jeffrey Sachs, waxa uu yidhi dowladda Maraykanka saaxiib haddaa la tahay iyo haddaa cadow la tahay, dowladda Maraykanku naxariis ma taqaano. Dowladda Maraykanka naxariis weligeed uma gelin Iiraan. Qofkii ku yidhahda naxariis ay u gashay, waxa uu kuu sheegay macluumaad khalada. Iiraan ilaa iyo intii ay la wareegtay dowladdan Islaamiga xukunka, Maraykanka iyo Israa'iil wax aynan samaynin lama arko. Mudaaraadyo, kicin waddanka gudihiisa oo jabhada laga abuuro. Madaxweynaha koowaad ninkii ahaan jiray waa ninka hadda la yidhaahdo hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei. Gacantiisa midigta afiiri, qarax ayaa lagu jajabiyey. Dadkan dad xadaari ah, dad taariikh le wey. 1979-ki wixii ka horreeyey, waddanka Iiraan Maraykanka sida uu galgal ugu lahaa, in ka badan 200,000 oo khabiir ayaa waddankaas ka shaqeynayay. Waxaasoo dhan ayaa la iska xoreeyey waddanka. Dagaalkii ugu horreeyey dagaal waxay ahaayeen ay Sadaam Xuseen ku kiciyeen, caalamka o dhan ayaa la jiray oo dowladda Soomaaliya ay ku jirtay. Waxaasoo dhan wax waa looga qaadi waayey. Markaas ay ka tabardarnaayeen cid walba Iiraan, oo qalabkii diyaaradaha, warshadihii biraha laga furtay. Iiraan oo 46 sano caqligeeda iyo aqoonteeda maalaysay, ciddii kugu tiraahda Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa booqanaya, ayaa buuranaya, waxa weeye run kuuma sheegin. Iiraan dagaal waa gelaysaa, qaati ayay istaagtay. Bini aadamka sidiisana markaa kaxarka iyo dhibka ka badisid, waxa ay gaarayaan meel aan laga soo celin karaynin. Aniga maaha warkaan ninka dhahaya, khabiiradii Maraykanka ayaa waxay dhahayaan, weliba Pentagonka aqoonta u lahaa iyo generaaladii xoogaalka ah ayaa waxay leeyihiin Iiraan yaana laku qufin. Haddiina laku qufo, tartankii aan kula jirnay Shiinaha iyo Ruushka wuu dhammaanayaa. Dagaalka halkan ka bilowdana waxa uu noqonayaa mid Vietnam iyo lagu daray, maxaan ku irahdaa, Afghanistan iyo Ciraaq lagu daray, ee waxaas dhan noqonayaan cayaar cayaar. Waa sida uu u dhigay wiilkan dhalinyarada ah ee la taliyaha u ahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Cayaar cayaar ayay noqonayaan yiri.
Ma jecli, buu yidhi, inaan balaayo saadaaliyo, laakiin balaayada markii dagaalkaas la gala ayaa la arkay.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.